Mogtahay nabadii nolosha la sheegaya inaysan structure lahayn, oosan guddoomiye lahayn, oosan xogeyaal lahayn, oosan xafiisyo lahayn, hal ku dhig buu iska yahay, bima ma lihine.
Siyaasadda Soomaaliya wax abaala ma lahan. Maanta waxaa la yaabay markaa arkay ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin oo Farmaajo meeg u qaatay oo dhahaya Farmaajo iyo xisbigiisa Nabadii Nolol structure male, office male, waxba ma ahan. Hadda ogow, waa ninkii oo Farmaajo siyaasadda Soomaaliya oo dhan ninka u dakanoobay waaye, oo Farmaajo khadka ka saaray, oo mataqaanaa inuu maamulkii Soomaaliya, mataqaanaa, Farmaajo hadduu maamulan lahaa oo taladiisa ku socon lahaa, maanta uusan meeshu hadda taagan yahay uusan taagnaadeen. Marka siyaasadda Soomaaliya meel khaldanaa laga aamiday, waxaa laga aamiday khiyaano, isdabamarin. Ta kale waraa inii sheegaa, war qof sidiisaba mataqaanaa iskuulkan oo wahaabiismka iyo mataqaanaa xisbi xisbi iyo asxaab asxaabtan maaragtay, salafi salafi iyo waxaan haddaa aragtaan, mataqaanaa kulligood dad aad mataqaanaa oo waxaa waye khiyaano iyo dhibaato iyo balaayo ayaga dhanba ka shaqeeyaba, fahmaysaa? Marka Fahad Yaasiin Caliyaro markuu dhahayay Daacish baa madaxweynaha gacanta ka saaraysa, waa run. You know what, ninkii la yidhaahdo Kulana Jees, ninkii la yidhaahdo Fahad Yaasiin, asxaabtaasoo dhan waa nimankii Al-Itixaadka gobolka Gedo dadka caburin jiray oo dhibaatada u keenay oo mataqaanaa lacagta baadda ka qaadi jiray. Marka waa xilligii hore dee, 96kii aan ka hadlayaa. Marka waa ardadii Xasan Daahir Aweys, ma garanaysaa? Marka dee odayga Farmaajaha si fiican maanta loo galay. Siyaasadda Soomaaliya waa iska saas.
Farmaajo cid walbaa ku caasisay, Fahad oo keliya kuma caasin. Midkan hadda uu tusaalaha usoo qaadanaya uu leeyahay Caliyare Cali uu leeyahay, qudhigiisu wuxuu ka mid ahaa dadka Farmaajo ku caasiyey. Farmaajo dad badan baa intuu soo saaray, weliba iyagoon la kasayn dadka intuu baray, maantana ku caasiyey. Fiqi baa ka mid ah. Fiqi yaa garan jiri? Waaya Fiqi cidda garan jirto oo dhihi karta maanta Fiqi waan garan jiray ma jirto. Wasiir madaxana furo ninkay leeyihiin mise Jaamac Dheere saa u taqaanid, yaa yaqaane? Ma cid taqaanaa jirto? Kolley ma aqaano. Ciddii taqaanay waxay un ku taqaanaa keliya waagii Shariif madaxtooyada markuu Shariif fadhiyey uu ka ahaa weytaha, uu gageenayey, muxuu ahaayey, uu shaaha u gageenayey, weliba shaaha uu ka tijaabinayey Shariif iyo waxaa weeye qolyaha marka ayada maamulka fadhiyey. Intaa unbuu garanayaa qof walba. Laakiin waagii Farmaajo ayaa isagoo nin wasiir ah mise la leeyahay waa nin madax ah iyo dadka barteen. Intaa markaan kaga soo tago, Fahad Yaasiin horta waa ninkii magaalada Muqdisho ka dhigay magaalo maanta la isdhihi karo, yani waxaa weeye istaraatiijigeeda horta wax badan horta uu ka bedelay. Haddii la yidhahdo dhanka amniga qayb weyn buu ka ciyaaray, qayb weynna marka ayada ah magaalada yani waxaa weeye part fiican wuu ka dheelay oo magaalada inay maanta safe ay noqoto. Intaa markaan kaga soo tago, taariikhda Fahad Yaasiin ee xun ee maanta u diiwaan gashan waxaaba kow ka ah oo tusaale kaaga filan Fahad Yaasiin iyo Farmaajo markay isku dhacaayeen inay ahayd Farmaajo inuu ka shallaayay in xisbigii marka ayada ah talada uu hayay ee isaga la shaqaynayay ee Fahad ugu horreeyey inay shaqo dhex marto. Farmaajo waxyaabuu ka shallaayay ka mid ahayd. Fahad waa ninkii hadda ka hor taa aakhare waxaa weeye nin aan saaxiibo nahay yaa cadaab loo geenayaa oo lasoo istaajinaya, isagaa waxaa weye sidaa ugu yiri, weliba ugu yiri anaa aakhare liisoo istaajina cadaab, aniga waxaa weeye cadaabta marka ayada la ii geenayo yiri haddaan ka been sheegayo. Fahad waa ninkii dhalinyaro dhar cad ah intuu bistoolado weliba nooca ugu dambeeyey oo weliba Russian pistola kuwa loo yaqaano intuu u dhiibay dhalinyaro 1000 dhalinyaro ah intuu soo aruuriyey ku yidhi magaalada Muqdisho waxaad ka bilaabaysaan madax jebis, ciddaad aragtaan madaxaad ka kaminaysaan. Fahad Yaasin ninkii yiri buu ahaa, ninkii yiri buu ahaa si kaloo amni lagu heli karaa ma jirto ilaa iyo alqaacidnimo inaad ku dhaqantaan ma ogihi, inaad waxaa weeye samaysaan waxaa weeye xeerar marka ayada dadka maanta la dhihi karo yani dadku way kusoo nabad heli karaan ilaa aad samaysaan ma ogihi, dadkan dad la dhaqi kara maaha. Dhalinyaro yar yar ah oo markaas soo kacday oo weliba aan garanayn xitaa meel wax ka bilaabaan oo xitaa tababar fiican aan la siinin oo keliya marka ayada bistoolado loo dhiibay, la yidhi wax toogta un keliya, toogashada keliya un la tusay, halkaasaa bistoolada gariyaa la yidhi, maxay samaynayaan bay kula tahay?
Dhalinyaradii markay ilaa iyo 5 cisho ay maqan yihiin iyo 4 maalin miya meelaha ay maqan yihiin, iyo maalinkii dambe u imaadena waxay ku dhaheen: "Walaalo, bistooladaadi waatan, annaga waxaan dilna ma hayno, waxaan dilna waan weynay. Dadka shacabkana markaan aragno waan ka naxnaa, waan garan weynay waxaan dilno, waayo shacabka masaakiinta wax laga dilaan garan weyn." Fahad intuu dharka ka wada uu ka dhigay, muxuu bistooladii ka dhigay, yuu yidhi: "Albaabka iga dega." Waa niman 1000 ah. Qaar ka mid a annaga hadda nooga sheekeynaya oo nin aan saaxiibo nahay ayaa iga sheekeeyaan ku leeyahay arrintaa iyada. Fahad marka waxyaabihii talooyinka khaldanaa ee Farmaajo inuu maanta shacabka ay nacaan waxyaabihii ka dambeeyey ayay kamid tahay talooyinka qaar ah haddeertan aad ka arkaysaan qaldan ee haddeertan uu qaadayo. Midda kale, xisbi dambe Fahad uu wato Soomaaliya inay intay soo gasho weliba laga doorto la yidhaahdo Fahad baa mar kale kusoo laabtay siyaasadda Soomaaliya, taa horta ha sugin. Ma aqaano in wax kale aqrisan doono oo sida ay ku dhici doonto, laakiin xaqiiqda dhabtaa waxay tahay Fahad Yaasiin ma aha nin maanta talada Soomaaliya dib ugu soo laaban doono. Ma aha nin maanta la dhihi karo Fahad Yaasiin wuu matalaa ummaddii shalay uu ka tegey. Fahad Yaasiin ummad ma matalo, dan lama matalo. Wuxuu matalaa naftiisa iyo weliba alqaacidinimo in lagu shaqeeyo. Wuxuu rabaa cid walba inuu diluu rabaa Fahad. Ma ninkaasa Ilaahan kugu dhaariyay maanta waddan maanta maamuli karo mise xitaa waddan lagu sii daan karaa? Farmaajo wallaahi wuxuu waxyaabaha uu galay, qaladyadu galay waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin inuu nabad sugidda waxaa weeye uu sargaal oga dhigo, uu yidhahdo: "Nabad sugiddaas ayaa rabaa inaad waxaa weeye yani waxaa weye halkaa iyada aad fadhiisato, aad maamulkeeda yani waxaa weye aad qayb libax le ka qaadato." Fahad Yaasiin maanta inuu yidhaahdo marka Farmaajo nabadii nolosha uu sheegi jiray ma ahayn wax jirtaba inuu yidhaahdo, waxyaabaha sababay kolley waa dareemi kartaa. Waxyaabaha sababay kolley maanta waa dareemi kartaa. Fahad inuu ahaa ninka keliya ee maanta waxaa weye ummadda Soomaaliyeed marka si la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed maanta rabo wey in dhammaan la wada laayo, ninka rabo wey ummadda Soomaaliyeed nin in la laayo rabo wey ninkaas. Siduu marka waxaa weye ummaddan uu ku mateli karaa? Marka Fahad Yaasiin cid abaal gashato abaal uu u gudaayana ma jirto. Haddii la yidhahdo maanta abaalna, Fahad Yaasiin cidda abaal kule wuu yaqaanaa, waana Farmaajo. Farmaajona sidaasuu ugu caasiyey. Kolley waxaa ka soo dhow haddeertaan wareysigan haddeertaan lasoo sii daayay inuu yidhaahdo keliya waxaa dhiman Farmaajo asagaa ka dambeeyey dilkii Ikraan Tahliil. Intaasaa ka soo dhow. Farmaajo ani shaksi ahaan ma taageero, taageerana uma yihi, laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay Farmaajo inuu ahaa nin halyey ah oo weliba asagoona ka fiirsanin halyeynimadiisa waxaa weeye isaga isduqeeyey, isagaa isduqeeyey Farmaajo. Waxyaabuu isku duqeeyeyna tanaa kaaga yani tusaale aho haddeertan aad ujeedaa. Bal adigaan kaaga tegaya oon ku leeyahay muuqaalkan Fahad Yaasiin uu leeyahay xisbi ma aha nabadii nolosha lagu sheegayo, guddoomiye ma laha, waxaa weeye madax ma laha, xafiis ma laha uu leeyahay. Bal adaan kaaga tegay, sidee kuula muuqataa? Fahadse maxay tahay aragtida goonida ah ee adi aad ka qabtid? Maxayna yani arrintiisan haddeertaan waraysigan u bixiyey ay kaala dhigan tahay? Ma kula tahay Fahad Yaasiin mar kale in siyaasadda dalka Soomaaliya uu dib ugu soo laaban karo? Muuqaalka adaan kaaga tegaya, intaan kusoo miraya, intaan muuqaalka mid kulmi doono, muuqaalka dheer gaarsiiya.